Madaxweyne Joe Biden, waa Maraykanka madaxweynahooda ee, ayaa sheegay in Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya uu wicitaankii toddobaadkan uu sheegay in uu u sheegay in Maraykanka uu boqortooyada kula xisaabtami doono tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha. Waxa uu hadlayay kadib markii maamulkiisa uu shaaciyey warbixin sirdoon oo lagu ogaaday in amiirka dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey qorshe ay ahayd in lagu qabto ama lagu dilo waryihii la khaarijiyey Jamaal Khashoggi. Maraykanka ayaa cunaqabatayn xiriira waxa uu kusoo rogay saraakiil sarsare oo Sacuudiga u qaabilsan ammaanka iyo sirdoonka. Mr Bidenna waxa uu sheegay in Isniinta ay ku dhawaaqi doonaan isbedelo dhan kale oo muhiima. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkan soo akhriyey oo haatan stuudiga igula soo biir. Axmed.
Cabdifatax, madaxweynaha dalka Maraykanka Biden waxa uu markaasi sheegay in boqorka dalka Sacuudi Carabiya uu u sheegay in xeerka dhanka xiriirka labada dal iminka ay wax badan iska bedeli doonaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in Mr Biden uu doonayo in waxyaabo badan uu ka duwanaado Donald Trump iyo xiriirkii ula lahaa boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya, uuna doonayo Biden in laiskula xisaabtamo arrimaha ku saabsan tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee lagu eedeeyo qaar ka mid ah madaxda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa islamarkaasi madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden uu isagu ku dhiiraday in shaaca laga qaado warbixin sirdoon oo dilkaasi Jamaal, saxafiga u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo markaasi ku eedeynaysa dhexal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Warbixintan waxaa horey u diiday inuu shaaciyo madaxweynihii isaga ka horeeya Donald Trump, oo isagoo loo arkayay inuu ahaa nin si aada ugu dhow dhexal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana arrimo fara badan oo lagu eedeeyey horey markaasi Trump uu isagu u diiday.
Waa tahay. Marka Axmedow, Maraykanka ma sheegeen tallaabada ay qorsheynayaan inay ka qaadayaan Maxamed ibnu Salmaan?
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegayaa in uu miisaamayo xiriirka wanaagsan ee Maraykanka iyo weliba dalka Sacuudiga ay kala dhexeeya. Waxa uu carabaabay Maxamed bin Salmaan mas-uuliyaddii uu dilkaasi ku lahaa. Hase yeeshee maamulkiisa ayaa waxa ay go'aansadeen in dhaxal sugahani aad ka awood badan aysan wax cunaqabatayn aysan ku soo rogin. Haddii arrintaasi uu sameeyo, waxa ay markaasi sheegayaan dadka faaqida arrimaha diblomaasiyadda intaasi ay noqon lahayd Maxamed bin Salmaan oo la ciqaabo ay noqon lahayd mid diblomaasi ahaan Maraykanka aan u ficnayn, maadaama ninkani la filayo in isaga uu noqdo boqorka Sacuudiga oo bedelaya boqorka imika jooga oo aabihii. Taa bedelkeeda Maraykanka, Cabdifataax, waxa ay doorbideen in cunaqabatayn ay ku soo rogaan saraakiil heerkoodu hooseeyo oo ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya. Isaga uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in Isniinta la filayo in tallaabooyin dheeraada ay qaadaan.
Aan ku bilowna, sidii aad warkaba ku maqlayseen, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha la dagaalanka dilalka sharci darrada ah ayaa Maraykanka ku dhaliishay in uu tallaabo ka qaadi waayey amiirka dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo sida lagu sheegay xog sirdoonka Maraykanka uu gudbiyey ama uu soo bandhigay la sheegay inuu isaga amray dilka wariye Jamaal Khashoggi. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraado dhowra ku soo rogtay saraakiil ka tirsan boqortooyada Sacuudiga kadib markii baaritaan dhanka sirdoonka lagu ogaaday in dhaxal sugaha waa Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey qorshe la doonayey in lagu soo qabto ama lagu dilo wariyahaasi mucaaradka ah Jamaal Khashoggi. Xayiraadaasi ayaa waxaa ka mid ah in dalkugalka Maraykanka loo diido, islamarkaana la xayiro hantida shakhsiyaadkaasi lagu eedeynayo arrintaasi. Hase yeeshee Maraykanka ayaan wax tallaabaha ka qaadin dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa isha soo mariyey oo warbixintan kusoo koobaya wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Xayiraadahani ka sokow, maamulka madaxweyne Biden ayaa sida oo kale sheegay in Isniinta soo socota uu shaacin doono isbeddello dheeraada oo ku imanaya xiriirka Maraykanka iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Maamulka Biden waxa uu go'aansaday in uusan xayiraadda ku soo rogin dhaxal sugaha Sacuudiga ee awoodda badan. Waxa ayna u muuqataa in uu garowsaday in dhibaatada diblomaasiyadeed ee ka dhalan karto ciqaab ka dhan ah Maxamed bin Salmaan ay tahay mid baaxaddeeda leh. Taa beddelkeedase waxa uu tallaabo ka qaaday saraakiil hoose, kuwa uu ku soo rogay xayiraado ujeeddadoodu tahay in laga hor istaago in Sacuudiga uu cabuuriyo dadka mucaaradka ahi. Balse xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in tallaabadaasi aysan ahayn mid lagu xagaldaacinayo xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, ka uu sheegay in uu ka weyn yahay qof shakhsi ah.
Khashuqji ayaa sanadkii 2018-kii lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo jirkiisa lagu jarjaray. Dowladda Sacuudiga ayaa warbixinta dowladda Maraykanka ee natiijadii baaritaankii dilka wariye Khashuqji ku tilmaantay mid aan sax ahayn, islamarkaana laga xanaaqo. Dhaxal suge Maxamed bin Salmaan oo ah ninka haatani xukuma Sacuudiga ayaa horay u beeniyey inuu ku lug leeyahay dilka wariyahaasi. Agnes Callamard oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha la xidhiidha dilalka sharci darrada ah, islamarkaana hogaaminaysay koox safar ku tagtay dalka Turkiga si ay u baadhaan dilka Khashuqji, ayaa soo dhoweysay warbixinta Maraykanka, waxaase ay sheegtay tallaabada uu qaaday Maraykanka in aysan gaarsiisnayn heerkii la rabay.
The report is analytically sound, but it does not provide the details. It does not provide material evidence.
Warbixintu waxay u muuqataa mid sax ah, balse wax faahfaahin ah ma bixinayso. Marka sidaa darteed waxaan dareemayaa inay jirto warbixin daahsoon oo aan xaqiiqdeeda la shaacin. Arrinta labaad ee mugdiga gelinayso warbixinta ayaa ah, Aqalka Cad waxa uu soo jeediyey inaysan cunaqabatayn saari doonin Maxamed bin Salmaan. Marka sidaa darteed anigu waxay la muuqataa inay wax badan daahsoon yihiin. Waxaan dhihi karaa arrintan waxay qarka u saarnaan lahayd inaan la shaacin warbixinta, sababtoo ah haatan waxay yidhaahdeen Maxamed bin Salmaan ayaa amray dilkii Jamaal Khashuqji, waxayna inoo sheegayaan in xaaladda ay xun tahay oo aysan samayn karin wax intaa dheer. Waxay arrintani la mid tahay sida qof inta maxkamad la geeyo oo lagu helay dembigii lagu soo oogay, haddana si xor ah u socda. Ma og tahay in tallaabadani ay gebi ahaanba lid ku tahay waxaan ka filaynay maamulka Joe Biden? Cunaqabatayn la'aanta Maxamed bin Salmaan waxay la mid tahay iyadoo dib loogu laabtay tallaabooyinkii Donald Trump.
Not sanctioning Mohammed bin Salman is exactly, in fact, falling back in the same steps and the same approach as Donald Trump.
Sanadkii 2019-kii ayaa Agnes Callamard waxay dowladda Sacuudiga ku eedeysay in ay sii qorshaysay dilka Khashuqji, waxa ayna ku jeesjees cadaaladeed ku tilmaantay dacwadda ay dowladda Sacuudiga ku soo oogtay shakhsiyaadda loo haystay dilka Khashuqji. Haddase waxay leedahay waa in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan lala xisaabtamo.
First of all, he should be the recipient of the same kind of sanction than the other 17 or so.
Marka ugu horreysa waa in Maxamed bin Salmaan lagu soo rogaa cunaqabateyno la mid ah kuwa lagu soo rogay 17-ka qof ee kale ee lagu helay inay ka dambeeyeen dilkii wariyey Jamaal Khashuqji. Hantidiisa waa in la xayiraa, akoonkiisa bangiga waa in sidoo kale la xayiro. Waxaa intaa dheer, waa in sidoo kale laga mamnuucaa isu imaatinada caalamiga ah. Ka diblomaasi ahaan, anigu fikirkaygu waxay la tahay inuusan u qalmin inuu garab istaago madaxda kale, sababtoo ah uma qalmo heerkaasi sare.
For standing with other leaders is certainly not fit to be at the high table.
Marka laga soo tago cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay saraakiisha sarsare ee sirdoonka iyo amniga Sacuudiga, waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa iyana xayiraad ku soo rogtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku xeeran amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga. Mid ka mid ah saraakiishaasi ayaa ah gacanyarayaashiisa aadka ugu dhow, islamarkaana ahaan jiray ku-xigeenka taliyihii sirdoonka Axmed Asiiri, iyo sidoo kale ciidankiisa ilaalada gaarka ee ku lugta lahaa dilkii Khashuqji. Laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii, CIA da Maraykanka ayaa rumaysnayd in Maxamed bin Salmaan uu amar ku bixiyey dilka Khashuqji, balse wixii ka horreeyey warbixintani cusub, saraakiisha Maraykanka marnaba si cad uguma aysan eedayn inuu si toos ah ugu lug lahaa dilka wariyahaasi. Sacuudi Carabiya oo ah dal qani ku ah saliidda ayaa xulafada ugu muhiimsan Maraykanka ee Bariga Dhexe. Hase yeeshee, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si ka duwan madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump waxaa la filayaa inuu tallaabo adag ka qaado Sacuudiga sababo la xidhiidha sooyaalkiisa taban ee xuquuqul insaanka. Biden oo toddobaadkii hore taleefon kula hadlay Boqor Salmaan ayaa sheegay inuu boqorka uu sheegay inuu Maraykanka uu kula xisaabtami doono boqortooyada xadgudubyada xuquuqda aadanaha, islamarkaana uu isbeddel weyn uu ku iman doono siyaasadda xiriirka labada dal.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi uu soo koobayey warbixintii ay BBC da ka qortay xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, oo dabcan aad moodo inuu haatan xoogaa madmadow soo kala gelayo kadib warbixintaasi Maraykanka iyo tallaabadaasi Maraykanka uu ku ciqaabayo qaar ka mid a dadka lagu eedeeyey in ay dileen weriye Jamaal Khashoggi. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibta. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Beriye Jaamac. Waxa uu leeyahay hadalka Maraykanka waa mid muujinaya xasarad si kasii dhalata, oo waxauu yidhi waxay cirka kusii shareeraysaa inuu soo laabto muran ka dhex dhaqma ama ka dhex jiro wadamo badan oo raadkoodu ku jiray dilkii Jamaal. Hase ahaatee Sacuudiga marnaba kuma dhaqaaqayo, buu yidhi arrintaas. Waa mahadsan yahay.
Jaamac Maxamed Food waxa uu joogacayna wuxuu yidhi: waxba soo kordhin maayo dalka Maraykanka ee shaaciyey in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi, waayo Maraykanka cadaymo waafi ah oo la taaban karo ma uusan soo bandhigin, buu yidhi. Oo runtiina hadalka hadda ka soo yeeray Maraykanka waa mid muujinaya in dalka Maraykanku dantiisa ka waayey Maxamed bin Salmaan. Mawliid Xasan oo jooga Cadaadana wuxuu leeyahay: dowladda Maraykanka ee ogaatay in uu saxiixay amiirka Sacuudiga dilkii wariye Jamaal Khashoggi runtii waa mid xaqiiqo ah oo awalba looga shakisana in dowladda Sacuudiga khaarijisay wariyahaas. Waxaa si habboon, buu yidhi, in caalamku tallaabo ku habboon ka qaadaan amiirka Sacuudiga. Dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanayay dabcan waa ay mahadsan yihiin.